Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah haweenka Kenya oo lagu booriyey inay qayb ka noqdaan la dagaalanka xagjirnimada kadib markii ay bateen tirada haweenka ku biiraya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinaha oo Jabaan ku kulmay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuusan canshuur cusub isaari doonin badeecadaha uu Shiinaha usoo dhoofiyo Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo dabcan qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Aynu ku bilownay, haweenka ku dhaqan waddanka Kenya ayaa lagu baaqay inay qayb ka noqdaan dadaalka loogu jiro la dagaalanka fikirka xagjirnimada kadib markii ay soo bateen haweenka ku biireeya kooxaha xagjiriinta ee gudaha waddanka Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi kasoo diray wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed.
Dalka Kenya waxa uu ka mid yahay waddamada Geeska Afrika ee ay weerarada kala duwan la beegsadaan kooxaha xagjirka ah, iyagoo adeegsanaya dad Kenyaan ah oo aaminsan fikirka xagjirnimo ee kooxahaasi. Aqoon-yahano iyo khubaro ayaa aaminsan in sida keliya ee looga hortegi karo faafitaanka fikirka xagjirnimada ee kusii faafaya dalka Kenya ay tahay dhanka guriga, iyadoo la adeegsanayo haweenka oo ah lafdhabarka xaafadaha. Waxaana la aaminsan yahay in haween badan oo Kenyaan ah ay qayb ka ahaayeen weeraro kala duwan oo ay kooxaha xagjirka ah, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab, ay ka geysteen gudaha dalka Kenya. Gabdho lagu magacaabo Walaalaha Aan Xuduudda Lahayn oo ka kala yimid ismaamulada kala duwan ee dalka Kenya, gaar ahaana sida gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Nairobi iyo gobolka xeebta ee Kenya, oo ah meelaha ay aadka uga jiraan fikirka xagjirnimada, ayaa hadda isku dayaya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka fikirka xagjirnimada ee kusii xoogaysanaya gudaha dalka Kenya.
Marka securityga mise nabadgelyada u horeysa oo guriga waxaa ka mas'uul ah haweenka. Marka haweenka haddii ay gacanta isqabsadaan, arrimo badan ayaa looga hortegi karaa dhibaatooyinka ay nagu hayso. Annaga haddaan nahay ree North Eastern mise ree Gaarisa, sidaad og tahay, gabdho badan mise caruuro badan oo annaga aan dhalnay oo qaarkood jaamici ah ayaa intay baxeen waxay ku darsameen hay'adaha xagjirka ah, Al-Shabaab. Qaarkood waxay aadeen ISIS, kuwaasoon lalahayn maanta dhaqaale la'aan bay u raaceen mise wax kale u raaceen, dadka iyaga oo aqoon-yahan ahaa.
La dagaalanka fikirka xagjirnimada ee kusii xoogaysanaya gudaha dalka Kenya waxaa ururada bulshada iyo dowladda Kenya ka taageeraya Macadka Nabadda ee Maraykanka, kaasoo qayb weyn ka qaadanaya sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Safiirka dowladda Maraykanka ee Kenya, Ambasador Kayleigh McCarter, oo sheegay in fursaddan ay tahay midda keliya ee wax looga qaban karo dhibaatooyinka sii fidaya ee arrimaha ammaanka iyo xagjirnimada, isagoo sheegay in haweenku ay yihiin kuwa keliya ee codkooda uu meel sare gaari karo.
We're very careful in the projects that we pick.
Aad baanu uga taxadirnaa mashaariicda aan xulanayno. Waxaan doonaynaa mashaariicda aan guulaha ka gaari karno. Tusaale ahaan, si daacad ah ayaanu haweenka bahwadaag ula noqonaynaa, waayo haddii aan rabno inaan meel marino qorshayaasheenna amniga qaran, waxaan u baahannahay in aan kaashanno codadka la maqlayo. Waxaanu doonaynaa codadka dadka la tixgeliyo. Codadkaasoo dhan badankood waa kuwa dumarka. Haddii marka la doonayo in wax laga qabto ama lala dagaalamo fikirka argagixisada ee xagjirka ah, waa in dumarka lala kaashadaa.
Deegaanada ugu badan ee ay ka jiraan dhibaatooyinka fikirka xagjirnimada ayaa ah gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari iyo gobolka xeebta ee Kenya, halkaasoo ay sidoo kale ka dhacaan weeraro kala duwan oo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay la beegsadaan ciidamada dowladda. Khadar Maxamuud Xareed, Nairobi.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in waddankiisu aanu canshuuraad cusub saari doonin alaabaha Shiinaha uu usoo dhoofiyo waddanka Mareykanka, kadib markii madaxweynayaasha labada wadan ee Shiinaha iyo Mareykanka ay ku kulmeen magaalada Osaka ee waddanka Jaban. Labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey dib u bilaabidda wadahadaladii ganacsi ee labada dhinac, xilli ay halkii ugu sarreysay gaartay dagaalka dhinaca ganacsi ee u dhexeeya Washington iyo Beijing. Hase yeeshee, madaxweyne Trump ayaa sheegay inuusan qaadi doonin canshuurtii hore u saaray wax soo saarka Shiinaha, balse uu hakiyey inuu soo saaro canshuur cusub. Shir jaraa-id oo madaxweyne Trump qabtay intii lagu guda jiray gabagabadii shir madaxeedka dalalka G20 oo maanta lagu soo xiray waddanka Jaban, ayuu madaxweyne Trump sheegay in shirkadaha Mareykanka u ogolaan doono inay ganacsi la samaystaan shirkadda isgaarsiinta Shiinaha ee Huawei. Hay-adaha ammaanka Mareykanka ayaa dhowaan ka digay in softweerada shirkadaha Huawei ay khatar ku yihiin ammaanka Mareykanka. Madaxweynaha Shiinaha ayaa isna dhankiisa sheegay in Mareykanka iyo Shiinaha ay ka faa'iidi doonaan iskaashiga, sidaa daraaddeedna Uu markasta wanaagsan yahay wadahadal iyo xudaqabsi. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin oo shalay kulan ku yeeshay magaalada Osaka ee wadanka Jaban ayaa kulankoodaasi waxaa lagu tilmaamay inuu xambaarsan yahay rajo iyo shaki intuba. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa soo diray Ricardo Marquena, waxaa inoo soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Sanadkii tegey, Madaxweyne Trump iyo Putin waxay ku kulmeen caasimadda dalka Finland ee Helsinki, kadib markii muddo 3 bilood ah la qorsheynayey kulankaasi oo arrimo badan oo muhiim ahna ay ajandayaasha ugu jireen. Tan iyo markaa, xiisadaha ka dhex oogan Moscow iyo Washington ayaa ahaa kuwo marba marka ka dambaysa sii xogaysanayey oo mararka qaarna meel xun gaaray, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha labadan waddan.
Shaki baa iiga jira in kulan madaxeedkan uu horseedi karo in labada dhinac ay wax ku heshiiyaan, laakiin waxaan rajaynayaa in kulamada noocan ahi ay marka ugu dambeeya noqon doonaan kuwo soo noqnoqda oo ugu yaraan ku salaysan xiriirka caadiga ah ee diblomaasiyadeed ee labada waddan.
Warbaahinta dalka Ruushka ayaa iyana baahisay in Madaxweyne Trump uu aqbalay casuumaad uu u fidiyey Putin oo uu ku tegayo Moscow sannadka soo socda. Kulamadii ay ilaa hadda horay u yeesheen labada madaxweyne ayaa iska ilaaliyey wax dhaliilah oo ay isu jeediyaan. Waxaa kaloo ay horumariyeen xiriirka shakhsiyadeed ee ay leeyihiin, laakiin xiriirkooda si wanaagsan weli waxba kama tarin wax ka qabashada arrimaha ugu waaweyn ee ay labada waddan isku hayaan. Si kastoo ay tahay, dad badan oo reer Raashiya ah markii horeba rajo buuran kama qabin in wax weyn ay ka soo bixi kareen shirka labada madaxweyne, iyagoo eegaya xaqiiqda siyaasadeed iyo midda juqraafi ee ay labadan waddan doorka ka cayaaraan.
Kabtanka markab sidee 40 muhaajiriin oo qaaradda Africa kasoo jeeda oo muddo 2 toddobaada ku xadhibnaa badda Mediterranean-ka ayaa lagu xiray jasiiradda Lampedusa ee waddanka Talyaaniga, kadib markii markabkaasi ay ku xirtay fasax la-aan jasiiraddaasi Lampedusa. Shan wadan ayaa ogolaaday in muhaajiriintaasi ay qaataan, waxaana taasi ay keentay in kabtankii markabkaasi Carola Rackete ay si xooga ku jirto doonyo yaryar oo booliisku ay lahaayeen oo dekada ku sugnaa, kadibna markabka ku xirtay dekadda. Carola ayaa isla markii ay dekada markabka keentay la xiray, waxaana lagu ammaanay sida ay isaga indhatirtay amar ka soo baxay Roma oo markabkaasi ku amray inaanu xeebaha Talyaaniga soo galin. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Talyaaniga ayaa awood u leh inay xeebaha dalkaasi u diido maraakiibta ay u aragto inay halis ku yihiin ammaanka waddankaas. Markabka ayaa badweynta kasoo badbaadiyey 53 qof oo muhaajiriin Afrikaana oo doon yar uga soo baxay dalka Libiya. 13 qof oo caafimaadkoodu liita ayaa waxaa markabkaasi kala wareegay ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga. Magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday Maxamed Qanyare Afrax oo beri ka mid ahaan jiray hogaamiyaashii ugu awooda badnaa ee ka arrimin jiray magaalada Muqdisho. Marxuum Qanyare ayaa ka tirsanaa ciidanka biliiska xilligii dowladdii Soomaaliya ay jirtay, laakiin burburkii dowladdii kadib wuxuu noqday mid ka mid ah hogaami kooxeedyadii soo maray Muqdisho. Qanyare intii aanu siyaasadda soo gelin wuxuu ahaa ganacsade ka shaqaysan jiray gudaha dalka Kenya. Marxuum Maxamed Qanyare waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysiga argagixiso la dirirka, isagoo dagaal la galay maxkamadii Islaamiga, inkastoo markii dambe hubkiisa maxkamadii uu ku wareejiyey. Qanyare ayaa xildhibaan kasoo noqday baarlamaanka sagaalaad, isagoo markii dambe xilkaasi uu la wareegay wiilkiisa. Qanyare wuxuu ahaa hogaamiye aan la gaban hadafkiisa siyaasadeed. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA Maxamuud Mascade ayaa Minneapolis kasoo diyaariyey.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Koobka kubadda cagta adduunka ee hablaha ee ka soconaya waddanka Faransiiska haddii aana ku bilaabo, xulka qaranka ee gabdhaha ee waddankan Maraykanka ayaa wacdarihii ay ka dhigayeen koobkaasi halkooda ka sii watay. Waxaana habeenkii xalay ahaa kulan adag oo dhex marayey gabdhaha Faransiiska iyo kuwa Maraykanka ee xulka qaranka ee gabdhaha Maraykanku ay ku guulaysteen 2 gool iyo 1. Xidigta la yidhaahdo Megan Rapinoe ayaa iyadu wacdaro ka dhigtay koobkan, waxaana labadii kulan ee ugu dambeysay ay dhalisay afar gool, iyadoo habeenkii xalay ahaa goolashii xulka qaranka ee gabdhaha Maraykanku ay dhaliyeenna ay labada goolba dhalisay. Gabadhan ayaa waxa ay ka mid tahay gabdhaha sanadkan loo tirinayo inay ku guulaysan karaan xidigta ugu wanaagsan ee koobka kubadda cagta ee dunida. Haatan waddanka Brazil, Copa America ayaa meel xiiso badan maraya oo waddamadu haatan waxay usoo gudbayaan ciyaaraha semifinalka. Xulka qaranka ee Brazil oo isagu hore usoo gudbay maalintii Khamiista ahayd ayaa waxaa ku beegmay xulka qaranka ee Argentina oo habeenkii xalay ahaa ka guulaystay xulka qaranka ee Venezuela ciyaar adag oo ku dhex martay waddankaasi.
Brazil ayaa xulka qaranka Argentina waxay ku guulaysteen 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Lionel Messi iyo xertiisa ayaa maalinta Talaadada waxay la kulmi doonaan ciyaarta semifinalka xulka qaranka ee Brazil oo koobka martigelinaya. Lionel Messi ayaa weli raaraadinaya sidii ugu guulaysan lahaa koob xulkiisa qaranka. Saddex mar oo hore uu isku dayey, laba mar oo ka mid a xulka qaranka ee Chile ayaa rigoorayaal kaga badiyeen ciyaarta kama dambaysta ee koobka Copa America, halka sanadkii 2014-kii Brazil uu guuldarro kala kulmay oo Jarmalku koobka kubadda cagta adduunka ay kaga guulaysteen. Chile ayaa iyaduna rigoorayaal waxa ay kaga badisay xulkii sanadkan koobka loo saadaalinaya ee Colombia oo iyaga aan hal kulan laga soo badin. Hase haatee ciyaarta iyaga ee Chile dhex martay waxa ay kusoo gabagabooday 90-kii daqiiqo 0-0. Ciyaaraha quarterfinalka oo aan 30 daqiiqo oo dheeri ah lagu daraynin ayaa waxaa rigoorayaal markii loo dhigay 5-4 ku guulaystay xulka qaranka ee Chile oo isagu labadii kale koobkan ka horreysay difaacanaya. Dhammaantiina kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer ayaa ku guulaystay inay soo xerogeliyaan ciyaaryahan Wan Bissaka oo ay kooxda Crystal Palace kala soo wareegaan. Ciyaaryahankan ayaa Manchester United ugu kacay lacag gaaraysa 50 milyan oo ganiga Ingiriiska, waxaana ay kooxdu ciyaaryahanka kula heshiiyeen toddobaadkii inay mushaar ahaan u siin doonaan 80,000 oo ganiga Ingiriiska. Wan Bissaka ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigihii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ugu wanaagsanaa dhinaca difaaca ee baallaha bidix, waxauna u ciyaarayay kooxda Crystal Palace oo uu ka mid ahaa xidigaha ay kooxdaasi soo barbaarisay. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan kulan dambe, waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.